Munaasibadan loo qabtay kulanka hal abuurka ardayda ee jaamacadda Beder oo sanad kasta la qabto ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, ardayda wax ka barata jaamacadda Beder iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa hadal dheer oo ka warramaya qiimaha uu kulankani u leeyahay ardayda wax ka barata jaamacadda Beder ka soo jeediyey Sheekh Aabi Cali Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder.
Waxaynu ugu talagalnay markaa ardayga wax curin kara ee gabayli inuu kusoo bandhigo jaamacadda. Waxaynu ka dhignay markaa bii'o ama degaan ku habboon inuu ardaygu muujin karo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa siiyey ee hibe ee ku manaystay. Intuu halkan ku jiro ayuu ardaygu soo bandhigi karaa, mawaahibta Ilaahay siiyey muujin karaa, si mustaqbalka marka uu waxa weeye jaamacadda dhameeyo ama hawl galo ama mas-uulu noqdo, hibooyinkiisaas wax usii kobciyo, markaa usii raaco. Waxay ku jirtaa inaad wax curin karto adigu. Waxay ku jirtaa in dadka aqoonta iyo waayo aragnimada inaad ka qaadatood, la fadhiisatood, wareysato. Waxay ku jirtaa inaad wax akhridood, maktabadaha gasho. Waxay ku jirtaa qofkii wax kaa aqoon roon ee wax ku dheer inaad ka kororhsato. Waxaasoo dhan bay ku jirtaa aqoontu. Tanna waa mid ka mid ah in ardaygu markaa uu muujiyo hibooyinka Ilaahay ku manaystay ee uu siiyey ee uu ku galladaystay, markaa inuu muujin karo ardaygu waxa weye. Taasaa la doonaya marka inaynu ka qayb galno.
Gabagabadiina ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Beder ayaa halkaasi ku soo bandhigay suugaan ay curiyeen.
Tilmaam baa lagu socdaa, talaa lagu meel maraa, tasawgaa laga durkaa, intaa tacab loo galee, bulshay lagu taamayee, tahriibka wada aaminay, dadkuba wada taabacee, walee lama sahan galee, salfudaydna lama noqdee. Kuwii tagay waayo hore gidaar bay tuman yihiin, takoor bay wada qabaan, karoox baa lagu hayaa, karaamadaa laga dilaa, karaamadaa laga dilaa, kashkiyo laabtay tumaan, kasiyo wanaag bay u arkaan. Kolkay tabayaan waxnaba, korkay u ritaan rafaad, ka taga tusmadii wanaag, ka tanaasulo wixii samaa, sahaydooduna waa sidaa, salka meel ay dhigaan, sareediyo sareediyo ka helaan wanaag, saatirkayba uma qorin.
Tacliintii iyo tarbiyaddii tusmadaad ku tacabteen, tays weeye tiicdae, tuhunkaama tabiseen, taageero taamiyo tiir taagan baan tabay.
Waxaa tahay cir hooroo laga helay xareedoo geedaha hareeraha hoobaan isqariso, haleeliya nin duuyo leh lagu soo hirtaayo, lagu hamuun qaba, lagu wada hamuun qabo.